Maalinna ma maqashay oraahda caan baxday ee ah samirkii Nebi Ayuub, ama xitaa iyada oo laysugu ducaynayo samirkii Nebi Ayuub oo kale Allah ku siiyo? Marna ma isweydiisay waxa laga wado oraahdaas? Ma og tahay waxa ay ku saabsanayd qisadii samirka ee Nebi Ayuub? Waa warbixinta aynu ku soo qaadanayno qaybtan oo ka mid ah taxanaheena qisooyinka islaamiga ah ee bishan aynu idinkugu talagalnay. Waa qiso cajiib ah, islamarkaana mudan cibro qaadasho iyo tusaale nolosha ku filan ah. Qur'aanka kariimka ah ayuu ku soo aroortay qisada sabarka iyo dulqaadka Nebi Ayuub calayhi salaam oo sannado badan ahaa, ayada oo Eebbe subxaanahu wa tacaala uu siiyey Nebi Ayuub sifada samirka. Qiso kasta oo Qur'aanka kariimka ah lagu wariyey, Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu noogu sheegay in ay noo noqdaan tusaale wax ku ool u ah nolosheenna, si aan u hagaajinno adduunkeenna una shaqaysanno aakhiradeenna. Nebi Ayuub, nabadgelyo korkiisa ha ahaato, waxa uu ka mid yahay nebiyada loo waxyooday oo Qur'aanka lagu sheegay. Qisadiisuna waxa ay noo tahay duruus aan wax badan ku baranayno. Nebi Ayuub abtiriskiisu waa Ayuub binu Isxaaq binu Ibraahim, nabadgelyo korkooda Allaha yeelo. Nebi Ayuub waxa uu Ilaahay ku manaystay 14 carruur ah, 7 wiil iyo 7 gabdhood. Maal fara badanna gacanta ayaa loo saaray. Waxa uu mulkiyad u lahaa beero waaweyn oo ay ka baxaan dhammaan khudaarta noocyadeeda kala duwan iyo geedmiroodyo, xoolo fara badan. Wuxuu noloshaasi quruxda badan, isku dubiridan ee nimcada iyo barwaaqada ah uu ku noolaa muddo 70 sano ah. Laakiin hal mar ayaa waxaa isbedelay xaaladdii Nebi Ayuub iyo jihadii ay ku socotay noloshii baraaraha ku dhisnayd. Rabbigu waxa uu doonay inuu addoonkiisa imtixaano, dadka ka dambeeyana uu tusaale cad ugu noqdo. Waxaa hal mar dhulka gashay badeecadiisa. Waxaa baaba'ay hantidii kale ee uu haystay. 3 maalmood gudahood waxaa la kala aasay dhammaan carruurtiisa. Isagana waxaa lagu soo tuuray xanuun aan noociisa oo kale hore dunida uga jirin, ilaa uu guriga ku soo aruuray, socodkiina uu gabay. Dadkii dhammaa ee hareerihiisa buuxin jiray maanta waa ay ka kala yaaceen, way dhibsadeen. Markii uu ku siyaaday xanuunkii hayay, dadkii magaalada la deganaa waxay isku waafaqeen in Nebi Ayuub magaalada laga saaro, si meel magaalada ka baxsan loogu karantiilo oo cudurka isaga haya uusan dadka kale ugu daaranin. Sidii ayaa la yeelay oo deegaanka waa laga saaray. Waxaad qiyaastaa sida ay xaaladiisu noqon lahayd aabbe dhalay in ka badan 10 carruur ah oo haystay hanti aan xisaab lagu soo koobi karin, asxaab fara badan ay hareertiisu dhooban yihiin, wixii oo dhan ay muddo kooban gudahood dhaafeen, keligiisna soo haray. Qofta keliya ee aan ka tegin marna aan dhibsan waxay ahayd xaaskiisa oo lagu magacaabi jiray Raxma. Nebi Ayuub iyo Raxma, Allaha ka raali noqdee, waxa ay iska degeen meel deegaanka ka baxsan. Waa sabool, xoolo ma haystaan, owlaad uma joogaan, qaraabo iyo asxaab ma lahan, waa iyaga iyo rabbigood. Rajada keliya oo ay qabaan waa naxariista Alle subxaanahu wa tacaala. Si noloshoodu ay u sii socoto, Raxmo ayaa u soo shaqayn jirtay qoyska. Waxay adeegto ka ahayd qoys magaalada deggan. Wixii ay maalintaas soo hesho ayay guriga kula soo noqon jirtay oo ay Nebi Ayuub ku quudin jirtay. Raxma marnaba culays ma dareemi jirin, ma dhibsan jirin xaaladda uu saygeedu ku sugan yahay. Waxa ay sii labalaabtay halgankeedii nolosha. Waxay rajo ka qabtay in ay maalin uun arki doonto iyaga oo ka baxay noloshan ciriiriga badan. Nebi Ayuub waxa uu xanuunkaasi hayay oo xaaladdaasi adag ay ku jireen isaga iyo xaaskiisa Raxmo muddo 18 sano ahaa. Isaga oo xaaladdaasi adag ku sabrayey, ku dulqaadanayay oo aan wax eed ahna ka sheeganayn. Cidna waxba uma sheegan jirin. Jirkiisii quruxda badnaa waxaa markan hilib ka waayey tirxigii ku dhashay korkiisa. Jirkiisii dhammaa waxaa ka soo haray carab iyo maqaar oo keliya. Xaaladdiisu markii ay sii cakirantay, xaaskiisu waxa ay ku tidhi, Ayuubow, haddii aad Alle baryi lahayd si uu xanuunkan kaaga qaado way fiicnaan lahayd. Nebi Ayuub waxa uu ugu jawaabay, waxaan barwaaqo iyo caafimaad ku jiray in ka badan 70 sano. Sidaas darteed waan ka xishoonayaa in aan Ilaahay caafimaad weydiisto durba, ayada oo xitaa aan la gaarin in la eg intii aan barwaaqada ku noolaa. Dadkii ay Raxmo u shaqayn jirtay ayaa maalmo kadib shaqadii ka joojiyey, iyaga oo ka cabsanaya in cudurka uu ninkeeda la jiifo ay iyaga u soo gudbiso. Dadkii kalena sidaas oo kale ayay u soo cayriyeen. Xaaladda ayaa kusii cakirantay, meel ay tala ka bilowdo ayay garan weyday. Shaqada adeegtunimada waxa ay u ahayd isha keliya oo uu dakhli ka soo galo oo ay ku socotay nolosha qoyskooda. Talo waxay rogrogtaba waxaa u soo baxday in ay jirto qayb timaheeda ka mid ah oo ay suuqa ku iibiso.
Sidii ayay yeeshay oo waxa ay iibisay timaheeda. Qarashkii yaraa ee ka soo galay ayay cunto ugu iibisay Nebi Ayuub calayhi salaam. Nebi Ayuub waxa uu weydiiyey xaggee ka keentay raashinkan. Sababta uu u weydiiyey waxay ahayd xaaskiisa shaqo kuma ogeyn, maadaama ciddii ay u shaqayn jirtay ay iska soo eriyeen. Waxaa la sheegaa in maalintaas wixii ka horreeyey uusan weligiis weydiin meesha ay raashinka ka keento. Wixii ay u keento wuu iska cuni jiray, laakiin maanta maadaama aysan meelna u shaqayn ayuu weydiiyey halka ay cuntada ka keentay. Laakiin Raxmo su'aashaasi jawaabteeda way ka warwareegtay, umana sheegin sida ay cuntada ku keentay. Maalintii xigtay ayay haddana jartay oo suuqa ku iibisay qaybtii kale ee timaheedii ka harsanaa. Markii ay guriga timid, madaxeedii waxaa garbasaarka ka qaaday Nebi Ayuub calayhi salaam. Wuu ka naxay, aad ayuuna u tiiraanyooday mar haddii uu xaalku halkaas gaaray. Sidaasoo ay tahay, weli waxa uu ka xishoonayaa in uu caafimaad weydiisto Alle. Laakiin xaaskiisu waxa ay ku qasabtay in uu Eebbe baryo, sidii ayuuna yeelay. Eebbow, dhibtu way itaabatay, adiguna waxa aad tahay Rabbi naxariis badan. Waa laga ajiibay, waxaana loo tilmaamay biyihii uu ku caafimaadi lahaa. Waxaa lagu yidhi, biyahan u isticmaal qubays iyo cabid, lugahaagana dhulka ku dhufo. Biyihii ayuu ku qubaystay oo cabay. Idinka Alle waxa uu ku soo baxay qof aan weligiis xanuun arkin oo kale. Xaaskiis oo markaasi magaalada ku maqnayd ayaa guriga ku soo noqotay. Wayba aqoonsan weyday qofka ay arkayso inuu Nebi Ayuub yahay, quruxda iyo dhaldhalaalka ka muuqda dartiis. Waxay isla isaga weydiisay, aaway qofkii xanuunsanaa ee halkan yaalay? Allaan ku dhaartee ninkaas aad buu kuugu ekaa markii uu caafimaad qabay. Wuxuu yidhi, hadda ima garanaysid miya? Waxaan ahay saygaaga Ayuub. Ibnu Cabbaas, Allaha ka raali noqday, waxa uu yidhi, caafimaad keliya lama siin Nebi Ayuub, xitaa waxaa la siiyey awlaad badan iyo hanti ka badan intii hore uga baaba'day. Xaaskiina timo intii hore ka qurxoon oo ka dhaadheer ayuu Alle u hibeeyey. Labadoodaba waa Nebi Ayuub iyo xaaskiisa waxa uu Eebbe u soo celiyey xooggii iyo quruxdii dhallinyaronimadooda, waxayna isu dhaleen 26 carruur ah oo aan mid dhicis ihi ku jirin. Eebbe ciddii uu doono wixii uu doono ayuu siiyaa, wixii uu doonana marka uu doono ayuu ka qaadaa. Eebbe isaga ayaa ah kan awooda wax walba. Qisada Nebi Ayuub calayhi salaam waxa ayna siinaysaa cashar nolosha ku saabsan, waxayna tusinaysaa in sabarka iyo dulqaadka ay yihiin waxa ugu muhiimsan nolosha. Nebi Ayuub waxa uuna tusiyey in ku xirnaanshaha Eebbe mar walba ay tahay wax lagama maarmaan ah, ha noqoto xilliga barwaaqada, quruxda, caafimaadka iyo nabadgelyada, iyo wakhtiga imtixaanka ee culayska, dhibaatada, saboolnimada, xanuunka iyo cabsida. Nebi Ayuub marnaba iimaankiisa waxba iskama beddelin labadaasi marxaladood oo lagu imtixaanayba. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa warbixintan oo aynu kusoo qaadannay qisadii Nebi Ayuub, nabadgelyo korkiisa Allaha yeelay, culayskii darnaa ee xagga nolosha soo wajahay iyo sidii uu ugu sabray iyo natiijadii ugu dambaysay ee noloshiisa. Inta aynu warbixinta xigta soo diyaarin doonno, sidaas iyo nabadgelyo, Allahana siiyo sabirkii iyo dulqaadkii Nebi Ayuub oo kale. Halkan waa Itaal Media.